Hadda waxaan rabaa dabaashan qilaha warar ka soo dhacay wakaalada wararka ee dalka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay riday gantaalo culculus oo markii labaad ay riday, waxaana la sheegay inay gantaalo ridista ay sii wadi doonto ilaa iyo 7da bishan. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada dalkaasi Shiinaha oo ay wakaalada wararka hadda la wadaageen Xinhua News Agency oo la yiraahdo People's Liberation Army, ciidanka PLA baa loo yaqaanaa dalkaasi Shiinaha, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan in ay rasaas nool ay adeegsadaan, laakiinse lama sheegin rasaasaas meel ay ku dhacday. Tan waxay ka dhigan tahay in gantaalaha culculus iyo hubka goor sii horeysay ku tooqday inay ridayso oo ay ku jiraan bari gantaalaha nooca conventional loo yaqaano ee qaarad qaarad soo kala goosha iyo hubka culus kuwa qaada. Afhayeen ka mid ah saraakiisha sarse ciidanka qalabka sida, gaar ahaan masraxa dhinaca bari ee dalka Shiinaha, Colonel Shi Yi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida dalkaasi ay sameyn doonaan wax ka duwan waxay sameyn jireen si looga ilaaliyo gobolka wax loogu yeedhay daandaansi xun. Wargeyska The Global Times isagoo ku hadla afka dowladda dalkaasi ee ururka communistaha ee dalka Shiinaha ayaa ka digay inay dowladda dalkaasi noqon doonto mid iska caabisa cid kasta. Dhanka kale, wakaalada wararka ee dhinaca maqal iyo muuqaalka dalka Shiinaha ee China Central Television ee CCTV loo soo gaabiyo ayaa sheegay in diyaaradaha nooca ka gabada raadaarka ee loo yaqaan J-20 ayaguna ay meereen islamarkaana ay gaala baxeen dhammaan dhulweynaha Shiinaha. Waxay ula jeedaan inay galeen xataa hawada Taiwan oo cid aysan xog ka bedeli karin. Haweeneydii aqalka Mareykanka afhayeenka ka ahayd, Nancy Pelosi la odhanayay, ayaa ugu dambeyntii waxay ka ambabaxday dalka Shiinaha jasiiradda ka tirsan ee goonigosadka ah Taiwan. Haweeneyda ayaa waxa ay soo gabagabaysay safar ay halkaasi ku joogtay muddo 2 maalmood, kaasoo sababi gaaray dagaal toos ah dalalkooda aadan. Waxaana ay sheegtay in halkaasi kusoo gashay ballanqaad ku aadan in Mareykanku uu difaaci doono xuquuqda iyo xaqa ay u leedahay Taiwan inay isxukunto, arrimaheeda dimuqraadiyaddana ay u madax banaanaato. Waxayna sheegtay Mrs Pelosi in ay geed doonto ergada dhabta ah magaalada Washington markay kusoo noqoto, kanana hadli doonto in mar kale hoosta laga xariiqo sida Mareykanka ay uga go-an tahay inuu caawiyo dalalka doonaya in ay iska xoreeyaan cadaadiska xoogan. Waxay sheegtay in kulankii gaarka ahaa iyo saacadihii badnaa ee la sheekeysatay islamarkaana ay la hadashay madaxweynaha ismaamulka goonigosadka ee Taiwan ee jasiiradda dalkaasi ka tirsan ee Tsai Ing-wen ay ahayd mid ay ku faraxsan tahay. Waxay tiri, "Waan ku faraxsanahay marka ay noqoto wadahadalada iyo weliba," waxay tiri, "wadaxaajadada hoose aanu yeelanay iyo istaraatiijiyadda Tsai Ing-wen waxa ay igala hadashay arrimo waaweyn." Mar kale waxay tiri, iyadoo barteeda Twitter ka qaadatay haweeneyda Miss Pelosi, ay tiri, "Waftigaygu waxay sidoo kale ay la yeesheen," ay tiri, "wadahadallo muhiim ah madaxweynaha, waxaana ka wada hadalay arrimaha waaweyn ee muhiimka u ah." Hase yeeshee, dowladda dalka Shiinaha ayaa war qoraal ay soo dirtay waxay ugu daraatay dowladda dalka Mareykanka, iyadoo ku tilmaantay in Mareykanku uu yahay waxay ugu yeedhay dalka burburiyaha, ka hortagaha iyo sidoo kale kharbudaha ammaanka iyo gobolka iyo guud ahaan dunida. Haddaad rabtid, ay yidhahdeen, inaad aragtid waddan doonaya inuu xasilooni darro ka dhaliyo meelo nabad ka jirto, tusaale waxa waaye waxa ay ka sameynayaan gacanka, ay yidhahdeen, Taiwan ee dhulweynaha Shiinaha, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Yi oo war qoraala soo saaray. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkaasi ay samaysatay dad uu ugu yeedhay inay yihiin fidno walayaal. Wuxuu yidhi, way iska cad tahay in qaar ka mid a siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanku ay yihiin qaswadayaal, islamarkaana mixnad mar walba kicinaya. Waxa uu ka digay in dowladda dalkiisu aysan noqon doonin kuwa gacanta is saarta, wuxuuna sheegay in ay sameynayaan taariikh cusub. Wang Yi wuxuu ku baaqay Maraykanka in uu joojiyo inuu gobolka uu ku ciyaaro wuxuu ugu yeedhay ciyaar siyaasadeed, geopolitical games, oo uu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwo idlaada, ugu dambayntana khasaarooba. Dhanka kale, waxa uu intaas ku daray in dowladiisu ay goor sii horeysayba go'aamisay sida laga yeelaya isku haynta dhulweynaha Shiinaha, taasuna ay tahay tu ay mar horeba ay masiirkeeda gaadheen. Waxa ay sheegeen in aan la sameyn doonin khaladkii la galay 1997-dii, markaasoo dowladda dalkaasi ay doonaysay inay Taipei soo xerogeliso, laakiin mar dambe ay ka laabatay maadaama Shiinaha dhaqaalihiisu waagaas uu licliicayay. Waxay u egtay in dowladda dalka Shiinuhu ay qaadi doonto dagaal sanjabis. Qaar kamid a khubarada ayaa ka digaya in Shiinuhu uu qaadi karo dagaal mir ah iyo sidoo kale mid aan loogeyn, halka kuwo kalena sheegayaan inuu qaadi karo dagaal muddo dheer qaata oo aada loo qorsheeyo lanana eegto oo markaa dhaqaalaha Maraykanka uu sii liico iyo sidoo kale dowladda Ruushka lagu shaafalateeyo, halka ay kala soo dhacaan dalalka reer galbeedka ee qirya qirta isku yihiin. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca lugta, cirka iyo badda ee Maraykanka iyo dalka Indonesia ayaa isku diyaarinaya inay kusoo dhigaan bandhigii ugu weynaa ee kamid a bandhigyadii caadiga ahaa jiray dhiga jireen, laakiinse ciidankii ugu badnaa ayaa ka qayb qaadan doona. 5000 oo askari ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan. Jasiiradda la yidhaahdo Sumatra ayay isugu soo bixi doonaan, waxaana loogu yeeray Bandhiga loo yaqaano Garuda Shield, oo iyadoo sheegtay dowladda dalkaasi in uu jiray ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Si kastaba ha noqotee, markan wuxuu kusoo beegmaya ayaa layidhi iyadoo oo markii ugu horreysay ay kusoo biirayaan dalal kale oo u eg in ay ku xumeynayaan iyaguna Shiinaha. Mareykanka, Indonesia waa run inay si joogtaa u sameyn jireen markaasi bandhig, laakiin waxay ahayn ciidamo kooban oo boqolaal ka badnaa, 5000 oo askari inay labadooda gaarsiiyaan. Sidoo kalena ay kusoo biiraan dalalka Australia, Japan. Waxay u muuqataa ayaa layidhi fariin iska cad oo loo dirayo dalka cartamaya ciidankiisu ay gaaf wareegayaan badda Shiinaha ee South China Sea iyo gacanka Taiwan ee Shiinaha laftiisa. Tani waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid fariin cad dirta, ayuu yidhi Colonel Charles Flynn oo ah taliyaha ciidanka dalka Mareykanka ee badda Pacific. War qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu sheegay in ciidamada dhulku ay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee halkaasi dabridka ku sameeya, sidoo kalena soo bandhiga, ayuu yidhi, dhoolatus aada u weyn. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Indonesia, General Andika Perkasa, oo dhowaan uu kasoo laabtay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasoo kulamo waaweyn uu kula soo yeeshay dalka iyo saraakiishiisa, ayaa sheegay inay tani noqon doonto tii iska caadiga ahayd iyo kor u qaadista heeganka iyo kartida aqoon isweydaarsiga ee dhinacyada. Mareykanka ayaa sanadkan horaantiisa xogihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken wuxuu tegay magaalada Jakarta, wuxuuna halkaa kusoo saxeexay heshiis military oo gaaraya 13 bilyan oo doolar. Heshiiska lacagtaasi ku kacaya ayaa loogu talagalay in diyaaradaha dagaalka hoolan, maraakiib iyo weliba hub kale oo casri ah dalka Indonesia lagaga gato. Dalalka Indonesia, Vietnam, dalka Malaysia, dalal kale uu kamid yahay markaasi kuwa ay kamid tahay dabcan Philippines, ayaa Mareykanku doondoonaya inuu cilaaqaad wanaagsan la samaysto si uu hangool faraarale ugu qabto isballaarinta Shiinaha ee South China Sea. Dowladda Shiinuhu waxay leedahay cidna waxooga ma ogelin badweyntaasi, waxayna taagan tahay inay iyadu iska leedahay dhammaan kheyraadka ku jira oo la aaminsan yahay in kheyraad xooggan uu caagaago baddaasi. Mareykanka ayaa markii ugu horeysay lagu eedeeyey inuu toos dagaalka usoo galay, iyadoo dowladda Russia ay sheegtay inay u aqoonsatay in Mareykanku qeyb ka yahay dagaalka tooska halkaas ka soconaya. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii hadal sir ah uu ka soo baxsaday madaxa militariga dalka Ukraine u qaabilsan arrimaha warawareynta ama dhinaca intelligencega oo la yidhahdo Vadym Skibitsky, kaasoo u waramayay wargeys kamid a wargeysyada dalalka reer galbeedka, islamarkaana sheegay in qalabka hubka ee HIMARS-ka ee la siiyey ay yihiin kuwo ay mararka qaarkood ridaan ama ay cabeeyaan ama ay siiyaan sida loo hagayo ciidamo Maraykana ama dad Maraykana khubara. Wuxuuna ku tilmaamay sidoo kale inay siiyaan xog dheeraada oo dhinaca satellite-ka lagu qaaday, taasoo ka caawisa goobta ay la dhacayaan. Isagoo markaas Speaks la hadlayay wargeyska The Telegraph ee dalka Britain kasoo baxa ayuu sheegay in aysan Mareykanku mararka qaarkood goobaha bartaameedka ee gudaha aysan ku ridin hubka, laakiin macluumaadka o dhan ay la wadaagaan. Arrintaas ayaa waxaa si weyn uga gilgishay haddaba dowladda dalka Russia, waxaana sheegtay inay tani xaq u siinayso Ruushku inuu isaguna ka jawaabo halista ku timid, maadaama Mareykanku toos uu dagaalka usoo galay. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku celceliyey inaysan dowladiisu toos u geli doonin xasarada, balse ay caawi doonto islamarkaana gacan qaban doonto dowladda dalkaasi haddii ay saas yeelaan, islamarkaana uu warka u cad yahay. Waxaanu xaq u leenahay anaguna ka jawaabis, ay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen inay tani beeninayso dhammaan ballanqaadyadii hore ee Mareykanka ee ahaa mar walba inay beeninayeen inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa tegay dalkaasi Burma ama Myanmar habsa u taqaani. Dalka Myanmar ayuu wuxuu kula kulmay dhigiisa haweeneyda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ka ay militarigu ku habsaday, waxayna kala hadleen carqalaadka labada dal. Waa dalka loo soo mari waayey Ruush codka didmada qayaxan. Iyaga Shiinuhu waxay la hor fadhiyaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay kolka ay timaado in militariga awoodda ku qabsaday, islamarkaana haweeneydii inta badan xidhneed caydhiyey kana tuuray talada dalka Myanmar. Ayaa Sergey Lavrov markii uu tegey waxa uu u sheegay inay sii xaqiijin doonaan la shaqayntooda, siina wadi doonaan ka iibinta agabka militari ay u baahan yihiin iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale. Sergey Lavrov ayaa waxaa soo dhaweeyay dhigiisa Wunna Maung Lwin. Intii wadahadala lagu jirayna waxaa kaloo laisla soo qaaday istaraatiijiyadda labada dal. Wakaaladda wararka ee dalka Russia TASS ayaa soo warantay in ay tani muujinayso inuusan mar kaliya istaagin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov, oo isagu sida hillaaca u maray dhowr qaaradood oo Asia iyo Afrika kamid iyo qaar kamid ah wadamada Balkaniska oo cilaaqada wanaagsan uu leeyahay. Aung San Suu Kyi, haweeney la odhan jiray oo dalkaasi awoodiisa haysatay, ayaa Februaridii hore xilkeedii laga tuuray kadib markii militarigu ay kusoo guureeyeen, iyadiina jeel ayaa gundhada loo dhigay. Magaalada Naypyidaw ee xarunta dalkaasi ayaa kulanku ka dhacay. Barta Twitterka war lagu qoray ayaa lagu xumeynayay dowladda dalka Mareykanka, iyadoo sawirada halkaasi soo dhigayay dhammaan ay muujinayeen in Mareykanka loo jeedo oo ay dowladda dalkaasi Russia ay urursanayso cid kastoo Mareykanku ka tegay.